Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan aas qaran ugu samaynaynaa nabadoonkeenii, Nabadoon Bedel. Runtii Ilaahay baa madhintaa. Nin waliba oo adduunka ku nool, koonka joogaayey, waa xaq geeridu, waana la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waana la dhiman jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladiisa, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaashiina Allah inama fidmeeyo. Xaqiiqdii waxay la tahay maanta Bedel wuu baxay. Nin walibana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbuu marayaa, dariiqaan buuna maray, dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan. Waxa weeye sababta iyo ajashu innaga unbaa u magac bixinaynee, ruux waliba wixii meeshii uu ku baxayo iyo wuxuu marayo ee uu ku baxayo waa wax qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran weeye. Maanta waa bil Rabadlaan oo runtii aad iyo aad u fadli badan. Isaga oo sooman oo maqrib masaajid ku tukaday ayaa masaajidka dhexdiisii, ridda masaajidka ayuu ku dhintay. Waxaan leenahay gacanka xaqdarab baa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, gadaasheenna Allah inama fidmeeyo. Intii uu ka tegeyna waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu samir jamiila oo khayr qaba uu siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo taqaana Bedel, waxaan is leenahay maanta nin runtii muctarifa oo aqoon weyn loo lahaa buu ahaa. Runtii ruux maaragtay ama wuxuu dhibsaday uu sheegay ama wuxuu ku farxay sheegay, maanta qabriguu jiraa. Waxaan leenahay ha loo soo wada duceeyo. Nin waliba isagaa maanta maaragtay ruuxa dariiqaasaa la marayaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo, samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo, samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa tacsidaa iyo geeridaa naxdinta leh ee ummadda Soomaaliyeed indhaheeda maalin walba ruux noocaasa lagu xaraynayo. Waxaan leenahay waa uun maaragtay wax aan innagu sabab aynu u nahay, ummadda Soomaaliyeed ay sabab u tahay weeye. Gadaashiidna Allah inama fidmeeyo, innagana samir iyo iimaan Allah inagu irsaaqo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo oo uu maaragtay qowlka san Ilaahay uu waafajiyaan Ilaahay oga baryaynaa. Bil Rabadlaan oo fadli badan buu dhintay. Runtii waxaan isleeyahay xaqiisii iyo dariiq wakhti la dhinto iyo saacad la dhinto saacaddii ugu khayrka badnayd baa lagu tilmaami karaa. Maxaa yeelay nin ehelu salaada oo ehelu cibaada oo qalbigiisa iyo qulubtiisuba xaadhan yihiin buu ahaa. Isagoo soomanoo dar Ilaahay masaajid ugu tukaday oo ducaystay ayaa masaajidka dhexdiisii haddana sababta ku heshay. Haddana waxaan leenahay waa insha Allahu waxaan rajaynaynaa janaa'isada uu maanta helayna dadku ma wada helin, mana wada heli karaan. Marka waxaan leenahay walaalkeen Bedel Allah u naxariisto, walaalkeen Bedel Allah u naxariisto, innagana gadaashii Allah inama fidmeeyo. Ummadda uun maaragtay hadallada aan fiicnayn meelaha ku qurquraysana waxaan leenahay Ilaahay ha looga baqo, marxuumkaas ha loo soo duceeyaan leenahay insha Allahu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.